Sidaad la socotaan, dowladdu waxay amar ku bixisay in la hubiyo dalkan ciddii dheeraad ku ah oo sharci darre ku joogta ama sharci darre kusoo gelaysana maaragtay la hubiyo, ciddii maaragtay shaqo u timi oo maaragtay haysata damaanad ay ku joogto oo sharci ay ku joogto, work permit, maaragtay ciqaamad ay ku shaqaysato haysata, iyo ciddii dalka iska joogta, ciddii ku dhex dhuumanayso ammaanka wax u dhimaysa. Fariintaasi markii amarkaasi uu baxay, xoogaa waxaad moodaa in maaragtay dadweynaha iyo ciidamadii ammaanku inay isdhex yaacaan oo dadku ay dabagelayaan ciidamadii ammaanka, siday ciidamada ammaanku maaragtay ay dabagelayaan, sidii ay kuba daawanayaan oo kale ay dabagelayaan. Waxaan rabnaa dadweynuhu inaanay dabagelin ciidamada ammaanka, shaqadooda u fududeeyaan, daayaan shaqadooda ay haystaan, iyana shaqadooda haystaan. Hadday arkayaan iyagu dadweynuhu cid wax khaladay, cid ay tuhmayaan, si degan oo aan buuq lahayn oo aan cid ciidamada ammaanka mooye cid kale ogaanin, ha ugu sheegeen xogta ay siinayaan ciidamada ammaanka. Insha Allah nabaro gaagaaban baa la siin doonaa, ay shirkaduhu siin doonaan. Waxaan ka rabnaa ciidamada maaragtay taliyayaasha qaybaha ee degmooyinka iyo gobolada inay xil gaara iska saaraan markay howlgalgelayaan shaqadu inay keligood ku ekaato, dadweynuhu shaqada aanay la qabanin, guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo degmadu ay shiraan maaragtay qaabka shaqadu u soconayso, shaqadu inay maaragtay iyadoon jujuub lahayn ciddii lasoo qabto si sharciga loo geeyo, iyadoon maaragtay la jiidjiidayn lasoo qabto, la geeyo sharciga la geeyo, wixii baaritaan la mariyo, meeshii uu ku sugnaado baaritaankiisana lagula macaamilo. Dadka sugaya maaragtay ama isdhiibay oo maaragtay qaxooti codsaday ama work permitka u maqan yaho waraaqa haysta, waraaqahooda in la sugo iyagana, qof sharci la'aana aan hadal lagu sii deynin, laakiin qof walba waraaqihiisa la hubiyo. Dadweynuhu inay ka qayb qaataan dadka guryaha lihi qof aan la garanayn inaanay guri ka kiraynin haddaanu haysanin damaanad shirkadii keentay uu shaqaynayey. Ganacsi hadduu leeyahay, ganacsigiisa aan la xaqiijin oo ganacsi shatile aanu ahayn. Yacni innaba qof hadduu doono, qofku Soomaali ha ahaado, qofku hadduu guri kiraysanayo waa in la xaqiijiyaa qofka uu yahay. Qofka guriga iskale baa mas-uuliyaddu saaran tahay inuu soo xaqiijiyo, laamaha ammaan ka xaqiijiyo, hubsado, damiin weydiiyo qofkaas. Qofkaas meel loo raaca waa inay jirtaa. Ma doonayno inaan halaqyo jeebka soo gashano oo naloola soo dhuunto wax ammaankeenna wax u dhimaya. Aan ku celiyo mar kale, ciidamada ammaanku shaqadooda intay haystaan, dadweynuhu shoobaraha ka daayo oo qofkii ay arkaanba yay isdultubinaya ajnebiya. Ajnabiga ciidamaha u qaybsan, ciidamaha su-aala weydiinaya, qofkii haysta sharci iyo kaan sharci haysan iyagaa kala saaraya. Dadweynuhu shaqadaa faraha ciidamada ha uga qaadeen. Madaxda barsaabada iyo meeyarada iyo taliyayaasha qaybaha booliiska iyo guddiga nabadgelyada degmooyinka iyo goboladu ha shireen operationka si nidaamsan oo kala amar qaadasho leh oo dadweynuhu shaqo aanay ku lahayn ha u shaqeeyeen. Ma rabno maarata inay dadweynuhu sidii kubad la daawanayo, laba askari oo roondo ah oo qofkii ay u arkaan inuu tuhun ku jiro markay joojiyaan dadkuna kusoo shirayaan. Taa ha la joojiyo, yaanay dhicin maaragtay qof aan iyadoo sharciga la geyn dadweynuhu ku xadgudba yaanay dhicin. Dunida dadku waa iswada dhex maraa, hase ahaatee sharci buu isku dhex maraa, sharcigaa la waafajin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qofkii lasoo qabto sharci daraan lagu helo, sharcigu waxa uu ka qabaa la waafajin doonaa. Halala sugo sharciga, halala sugo ciidamada ammaanka, faraha shaqada ha looga qaado, dadku indhahooda ha fureen, maaragtay dadka kusoo dhex dhuumanaya xog wixii ay ka helaan ciidamada ammaanka ha la wadaageen, shirkaduhu ha fududeeyeen wixii looga baahdo baadhitaana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.